Maraykanka ayaa doonaya in dhinacyada iska soo horjeeda ee ku lug leh colaadda Itoobiya ay dhaqan geliyaan wadahadallada xabad joojinta iyo in adeegyadii muhiimka dib loogu soo celiyo gobolka Tigreega, sidoo Jimcihii uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxa hadda aan ku boorinaynaa, ayuu yidhi, dhinacyada in ay ka faa'iidaystaan fursadda lagu horumarinayo wadahadallada xabad joojinta oo ay ku jiraan amniga iyo soo celinta adeegyada muhiimka ee gobolka Tigreega si degdeg ah, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ciidamada Tigreegu ay weli ku sugan yihiin gobolka ay deriska yihiin ee Canfarta, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Tigreegu uu maalmaha ka hor uu ku dhawaaqay in ay ka baxeen halkaasi. Afhayeenka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Tigreegu ay ka baxeen Canfartu ay tahay waxa ay ugu yeedheen been weyn. Afhayeenka TPLF ayaan ka jawaabin codsiyo ku saabsan in uu faalo ka bixiyo. Isniintii ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Tigreegu ay ka baxayaan gobolka Canfarta.